Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim, Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj Alqushayri Annaysaburi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii lixaad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 67. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu jaamici awsaafi alislaam. Abwaabta Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala uu sameeyey wuxuu leeyahay baabu jaamici awsaafi alislaami, islaamka tilmaamihiisa jamcinteedii buu baabu yahay. Waa baab jamcinaya tilmaamaha iyo awsaafta islaamka. Tarjumadaas qaarkood tarjumo kale ay ku tarjumaan oo waxay yidhahdaan baabu alamri biliimaani suma bilistiqaama. Wuxuu baabu yahay faritaanka la ysfaray iimaanka in la rumeeyo kadibna lagu toosnaado. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadasanaa ibnu Numayrin xaa waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid waisxaaq ibnu Ibraahiima jamiica can Jariirin xaa waxadasanaa Abu Kuraybin xadasanaa Abu Usaama kulluhum can Hishaam bni Curwata can abiihi. Wuxuu shiikhu raximah llahu tacaala inoogu bilaabay mashaayikhdiisa xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shayba. Abubakr ibni Abi Shayba in badan baynu soo tilmaanay, Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Abi Shaybata ibni Ibraahim ibnu Cusmaan Alcabsi Alkuufi. Waxaynu nidhi 1281 xadiis buu ka warinaya. Waa hiqatun sabtun xaafidun min alcaashira. Abu Kuraybna horeynuu soo tilmaanay, waa Muxamed ibnu Alcalaa ibnu Kurayb Alhamdani Alkuufi, axad alasbaat almuksiriina, hiqatun xaafid min alcaashira. Qaala waxay yidhaahdeen labadoodaasi xadasanaa ibnu Numayr. Laba nin oo Ibnu Numayr la yidhahdaa jira, waa Cabdullaahi oo odaygaa iyo wiilka oo Muxamed, labadoodaba Ibnu Numayr baa la yidhahdaa. Marka halkan Ibnu Numayrkan waxay uga jeedaan waa Cabdullaahi ibnu Numayr Abu Hishaam Alkuufi, hiqatun saaxibu xadiisin min kibaari taasica ayuu ka mid yahay. Xaa waa taxwiila min asanad. Waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin, Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Aburaja Albaqlani, waqad mara dikruh. Waisxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim huwa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Makhlad Alxandali Abu Yacquub Almarwasi almacruufu bibni Rahwiya, Isxaaq ibnu Rahwiya, waqad mara dikruh. Can Jariirin wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid ibni Qurad Adabi Abu Cabdillaahi Alkuufi suma Araasi, hiqatun sabtun min athaamina. Xaa waxadasanaa Abu Kuraybin wahuwa Maxamed ibnu Calaa xadasanaa Abu Usaama, Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama, yani Xamaad ibnu Usaama yani ayuu isaguna ka warinaya, Xamaad ibnu Usaama Alqurashi Alhaashimi mowlaahum Alkuufi, hiqatun sabtun min kibaari taasica. Kulluhum dhammaantood waxay ka warinayaan, yani yaa laga warramayaa kullu marka la leeyahay? Maxamed ibnu Numayr oo sanadkii hore uu ku dhammaanayay, Jariir oo sanadka labaad uu ku dhammaanayo, Xamaad ibnu Usaama, kulluhum dhammaantood waxay xadiiska ka warinayaan can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr. Iyadana Hishaam ibnu Curwa waynu soo marnay, Hishaam ibnu Curwata ibnu Zubayr ibn Alcawaam Alasadi Abulmundir Almadani. Curwa ibnu Zubayrna waa Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam ibnu Khuwaylid Alasadi. Can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi, saxaabiga le, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, qul lii ii dheh, filislaami, islaamka dhexdiisa waxaad ii tidhaahdaa, qowlan hadal ii dheh, qowlkoo laa as'alu aanan weydiinin canhu qowlka xaggiisa axadan ruuxoo bacdaka adiga kaa dambeeya. Hadal i anfaca oo islaamka iyo macaanidiisa ii koobaya.
Cid adiga kaa dambaysana aanan weydiin, qawaacidda islaamkana ii tilmaamaya ii sheeg. Saasaan ku idhi buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qul lii fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaad ii tidhaahdaa, yacni fii axkaamihi wa khisaalihi wa umuurih, islaamka axkaamtiisa iyo arrimihiisa iyo umuurihiisa waxaad iiga tidhahdaa qowlan jaamican waadixan fii nafsih, laa as'alu canhu aanan weydiinin, bacdaka ruux adiga kaa dambeeya aanan weydiinin. Ii faa'iideeya, ii sheeg baabkaasaan ku idhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa fii xadiisi Abi Usaama, xadiiska Abi Usaama waxaa ku sugnaa min diqati alimaami Muslim, waxaa ka mid ah alfaada yaryar ee u dhexeeya asaga iyo Abu Daa'uud baa aad iyo aad ictinaa ugu sameeya ruwaadda u dhexeeya. Yacni qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu hayraka ayuu yidhi isagu, laa as'alu aanan weydiinin hayraka adiga kayrka. Qaala nebigu wuxuu yihi qul waxaad tidhahdaa aamantu billaahi, ilaahay baan rumeeyey dheh, fastaqim, yani dabadeedna toosnow. Intaad tiraa ilaahay baan rumeeyey, kadibna suma staqim, ku toosnow. Qul aamantu billaahi suma staqim, yacni ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna ku toosnowo, iimaankaaga iyo camalkaagu ha iswaafaqeen, iimaankaaga iyo camalkaagu ha iswaafaqeen. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uutiya jawaamicu lkelim, waxaa la siiyey kelimaad kooban oo yacni macno weyn iyo murti badan xambaarsan. Marka erayo kooban buu wuxuu ku soo koobayaa qawaaciddii diinta oo dhan buu kusoo koobayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qul aamantu billaahi suma istaqim, waxaad tidhaahdaa ilaahay baan rumeeyey kadibna ku toosnow, ama aamantu billaahi, ilaahay baan rumeeyey dhe, fastaqim, kadibna toosnow. Istiqaamada marka waxay la mid tahay qur-aanku siduu u sheegay baa xadiiskuna u sheegayaayo, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Ama nebiga sida loo amray baa layidhi fastaqim kamaa umirta, toosnow sidii lagu amray u toosnow baa nebiga lagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka istiqaamaduna waxa weeye waa in awaamirta ilaahayna subxaana wa tacaala wixii ilaahay ku farayna aada la timaado, wixii rabbi kaa reebayna aad ka dheeraato. Murtideedu intaasay kusoo koobmaysa. Baabun ayu khisaali lislaami khayrun wa ayu lmuslimiina afdal. Baabu ayu khisaali lislaami, islaamka arrimihiisa midoodeeba khayrun ugu khayr badan, wa ayu lmuslimiina, muslimiinta midkoodeebaa afdalu, yani marka ugu fadli badan. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Leysu xaa waxadasanaa Moxamed ibnu Rumxin ibn Almuhaajir akhbarana Alleysu can Yasiid ibni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr. Sanadka mashaayikhda uu ku bilaabayo waxa weeye waa Qutayba ibnu Saciid. Inta horuun baan ku celcelinaynaa si carabkiina ula qabsado, hadha waa ka gudbayna. Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Athaqafi Aburaja Albaqlani, shaykhu ljamaaca maa cada bni Maaja fainahu yarwiihi biwaasita. Qaala xadasanaa Alleysu, wahuwa Leys ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi. Alleysu afqahu min Malik, waa ninka ay yidhaahdeen, walaakin dayaca, yani dayaca asxaabuhu baa dayacay markaa, walaakin dayacuuhu, yani asxaabuhu baa dayaxaa. Waxadasanaa Moxamed ibnu Rumxin ibn Lmuhaajir, Maxamed ibn Rumxin ibn Lmuhaajir, yani ibn Lmuxarar ibnu Salim, waa hiqatun sabtun min alcaashira. Akhbaranaa Alleysu, wahuwa Leys, yani markaa can Yasiid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr. Yasiid ibni Xabiib yani Suweyd mawla Shariik ibni Dufayl. Dayib, isimka Abu Xabiibna waxaa la yahaa Suweyd baa layahaa. Dayib, ninkaas marka isaguna wax ka warinayaa, hiqatun faqiihun wa kana yursilu min alkhamisa. Can Abilkhayr. Abilkhayr waxaa la yahaa Marsad ibnu Cabdillaahi, yani Alyazani ayaa la yidhaahdaa, waa faqiihu lmisr, yani magaalada Masar faqiiheedii buu ahaa. Waa hiqatun faqiihun min asalisa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana rajula ninbaa sa'ala rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay weydiiyey, ayu lislaami khayr, ayu khisaali lislaami khayr, arrimaha islaamka midoodeebaa ugu khayr badan. Hadda waxaan u qadaraynaa ayu khisaali lislaami khayr, Arrimaha islaamka midoodeebaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yihi: tudcimu acaam, an tudcima adacaama, cuntada inaad quudiso masaakiintii, wa taqra'u asalaama, wa an taqra'u asalaama, salaanta inaad u akhrido, aada salaanto, calaa man carafta, cidaad garanayso, iyo waman lam tacrif, iyo ciddaadan garanaynba. Salaanta marka khisaalka nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa la weydiinayaa arrimaha islaamka maxaa ugu khayr badan. Qof walba marka waxa ku habboon buu farayaa, jawaabo kala duwan buu nebigu ku jawaabayaa. Islaamka dadka inaad quudiso, salaanta inaad salaanto. Mid waxaa la leeyahay yacni almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofba waxbaa loo tilmaamaya uu ku firfircoon yahay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tudcimu dacaama, cuntada ayaad quudinaysaa, yacni tudcimu dacaama, an tudcima acaama, cuntada inaad quudiso, wa taqra'u salaama, wa an taqra'u salaama, salaamtii inaad u akhrido dadkii aada salaanto, calaa man carafta, cidaad garanayso, iyo man lam tacrif, iyo ciddaadan garanaynba. Masaakiinta oo la quudiyo oo gacantaada iyo galladaadu ay gaadho waa waxyaabaha cibaadooyinka ilaahay loogu dhowaadayo, qurbaadka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wayudcimuuna acaama, waata ilah leeyahy subxaanahu watacaala, calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, weliba iyagoo ilaahay dartii u quudinaya, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuura. Salaanta dadku yani khaas kuma aha, yani laa takhtasu bihi man tacrifuhu kama yafcaluhu kasiiru min annaas. Haddaad qof salaanto uu kaasoo horbaxo iyo asalaamu calaykum aad tiraahdo, wuxuu wallahi sheekh waa i garanaya, waa uu islaamay, uu garanaya, inuu yaqaan baan u malaynaya. War salaantu aqoon iyo kuma xirne, waa xaqa muslimiintu ay isku leeyihiin. Haddii lagu salaamana inaad radido salaantii waajibayba kugu noqonaysa. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha ow ruduuha, waata alla leeyahy subxaana wa tacaala. Calaamaadka qiyaamadana waxaa ka mid a in yani salaantu ay noqoto wejigarado qofkaad garanayso keliya, yani marka aada salaanto. Cumuumkaas yani marka la leeyahay wataqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif, cumuumkaa waxaa ka baxaya gaalkiibaa ka baxay, oo sida nusuus kale inoogu imaanayso salaanta adigu ku bilaabi maysid, salaanta adigu ku bilaabi maysid. Marka caamkaas takhsiis baa gelaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibni Cabdillaahi bni Camr ibni Sarxi Almisri. Meeshaan waa ugu abtiriyey, waa meesha uu keliya ugu abtiriyey sheikhan. Hadhow wuxuu kusoo gaabsan doonaa kunyadiisa, waxadasanaa Abu Daahir baa noo warramay buu ka odhan doonaa, laakiin maanta wuxuu ku siiyey magaciisii oo dhammaystiran buu ku siiyey. Waa Axmed ibnu Camr ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Sarxi Almisri ayaa la yidhaahdaa, waa hiqatu min alcaashira. Akhbaranaa Ibnu Wahab, Ibnu Wahab baa noo warramay, wahuwa Cabdullaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum Abu Muxamed Almisri, yani waa hiqatun xaafid min ataasica. Asaguna wuxuu leeyahay can Camr bni Alxaaris, Camr bni Alxaaris bni Yacquub Alansaari mowlaahum axad ala'immati alaclaam, hiqatun xaafid faqiihun, yani markaa min asaadisa. Wa can Yaziid bni Xabiibin, Yaziid bni Xabiib Alasdi Aburaja Almisri, hiqatun faqiih min alkhamisa. Can Abilkhayr, waynu soo marnay, Abulkhayrna waa Marsad ibnu Cabdillaahi Alyazani, yani Almisri, hiqatun faqiihun min athaalisa. Annahu samica Cabdallaahi bni Camr bni Alcaas buu maqlay yaquul isagoo leh: ina rajula ninbaa sa'ala rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay weydiiyey, ayu lmuslimiina khayr? Saynu u kala duuno marka laqbada fiiri. Ayu aaxaadi almuslimiina wa afraadi almuslimiina khayr? Yaa ugu khayr badan afraadda iyo dadka muslimiinta ah, yaa ugu khayr badan? Hadda waxaa laga warramayaa daatadoodii. Markii horena maxaa laga warramayay? Khisaalka iyo afcaasha ay samaynayaan baa laga warramaya. Marka ayu lmuslimiina, ayu aaxaadi almuslimiina ama ayu afraadi almuslimiina khayr, muslimiinta aaxaaddooda iyo afraaddooda midkoodeebaa ugu khayr badan? Qaala nebigu wuxuu yihi: man salima almuslimuuna, muslimiintu midkay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa ay ka nabadgaleen. Af iyo adinba ruuxa laga nabadgalay.
Muslimiintu ay ka badbaaday dhibkiisa ay ka badbaaday. Muslimiinta haddaan dheeftaadu gaadhayn oo gacantaadu aanay gaadhayn inaad wax u qabato, dhibkaaga ka hayso. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa ku sugan fawaa'id, yani cilmiga ka mid ahoo waxaa la isku booriyey quudinta dadka la quudinayo iyo deeqda. Dayib, in lagu dadaalo bini aadamka dadka waxa wax taraya lagu dadaalo, dhibkaagana aad ka haysato qowl iyo ficilba, ama inaad yani si toosa u dhibto ama inaad dhibtiisa sabab u noqdo, sabab iyo mubaasharaba, mid walba inaad iska ilaaliso ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa muslimiinta isku duubnidooda, inay isku duubnoodaan iyo qulubtooda iyo kelmadoodu inay midowdo ayaa laga qaadanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xasanu alxulwaaniyu wacabdu bnu Xumaydin jamiica can Abi Caasimin. Xasan Alxulwaani wa Xasan ibnu Caliy bnu Maxamed ibnu Caliy Alhudali, yani marka Abu Caliyi Alkhalaal Alxulwaani Alrayxaani baa leeyahay, Almaki Alxaafid, yani waa nin haddii Ilaahay kuray siqatun xaafid, lahu tasaaniifun min 11. Cabdu bnu Xumaydna in badan baynu soo marnay, waa Cabdu bnu Xumayd ibnu Nasr, yani Alkasi, yani ilaa Kasi Madiina magaalo la yidhaahdo ayaa loo nisbiyey, Abu Maxamed Alxaafid. Ayib, waa hiqatun xaafidun min 11. Jamiican labadooduba dhammaantood xaalay idil yihiin waxay ka wariyeen can Abi Caasim. Abi Caasim kunyadiisa, magaciisa waa inaad iska qabataa, kunyadaasunbuu marar badan kuugu yimaadaa. Daxaaki ibnu Makhlad ibni Daxaak ibnu Muslim Ashaybani, Abu Caasim Annabiil baa layahay, Abu Caasim Annabiil ayaa layahay kunyadiisa. Alxaafid Albasri, yani markaa hiqatun sabtun min ataasica. Qaala Cabdun, wuxuu yidhi marka sheikhu labadiisii sheekh mid walba warkiisii buu kala saarayaayo. Qaala Cabdun, Cabdi ibnu Xumayd wuxuu yidhi anba'ana, halka Xasan Alxulwaani uu yidhi can Abi Caasimin. Nina can buu wax ku wariyey, nina wuxuu ku wariyey anba'ana. Abu Caasim can Ibni Jurayjin. Ibni Jurayj waynu soo marnay magaciisa haddaad garanaysaan, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj Alumawi mowlaahum Almaki Abulwaliid, waa hiqatun faqiihun wa kana yudalis wa yursil min asaadisa. Yaquulu, wuxuu leeyahay markaa annahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Subayrin, Abaa Subayr buu maqlay, Abaa Subayr Almaki, waa ninka la Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Alqurashi mowlaahum. Inta badan Jaabir buu wax ka wariyaa ninkaas, yani marka ayuu wax ka maqlay. Waa saduuqun ilaa annahu yudalis min araabica, tadliiska ayuu sameeyaa, raabica uu ka mid yahay, dabaqada afraad buu ka mid yahay. Yaquulu, xaaluu leeyahay samictu Jaabiran. Maanta marka mudaliska waxaa looga baahan yahay laabudda an yusarixa bitaxdiis, waa inuu caddeeyaa xadasanaa ugu yaraan dabaqada laba muxuu ahaa dabaqadood waa inuu caddeeyaa xadasanaa. Yaquulu, xaaluu leeyahay almuslimu, ruuxa muslimka ay man ruux weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgaleen oo ka badbaadeen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa ay ka badbaadeen. Carabkaaga muslim ha ku dhibin, gacantaadana ha ku dhibin. Maxaa yeelay yani Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aanka ka warramayay: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka af iyo adinba ruuxa muslimka ah waa in laga nabadgalo, waa sharaf, waa qiimo. Dadku laakiin waxay leeyihin waa kaasi waa nacaso, waxba ma tari karo, waxba ma tari karo. Qofka marka muslimka ahi waa qofka laga nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisa. Carabka waxaa loogu soo celcelinayaa waa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo naartiisa ruuxu uu ku kasbado. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Tirmidi fii jaamicihi siduu ku warinaya wuxuu leeyahay: akharu maa yudkhilu annaasa annaara alfamu waalfarju. Waxa ugu badanee dadka naarta geliyaa waa afka iyo xubinka taranka. Man yadmanu lii, yaa ii damaano qaadaya, maa bayna lixyeyhi wamaa bayna fakhidayhi, labada bowdo Iyo labada lafgadh inta u dhexayso admanu lahu ljanna, aniguna janno aanu damaano qaada, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qofka muslimkaahi qof hadal badan oo xam badan oo isku dir badan maaha, waa qof ilaaliya hadalkiisa uu miisaaman yahayo shar iyo khayr hadalkan ma dhanka khayrku u badan yahay mise dhanka sharku u badan yahay. Waxaa inoo iman doontaa axaadiis ku faraysa inaad wixii khayrana ku hadasho, wixii sharana aad ka aamusto. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Saciid ibnu Yaxya, Saciid ibnu Yaxya ibni Saciid alumawi, waa Saciid ibnu Yaxya ibni Saciid ibni Aban ibni Saciid ibn Alcaas Alqurashi alumawi baa loo yaqaana. Wuxuu taqriibka ku leeyahay hiqatun warubama akhda'a min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanii abi, aabbahay baa ii warramay buu yidhi. Aabbihiisna waa Yaxya ibnu Saciid ibni Aban ibni Saciid ibn Alcaas, yani alumawi, Abu Ayuub Alkuufi ayaa kunyadiisana la yidhaah. Isaguna waa saduuqun yuqribu min kibaari taasica ayuu ka mid yahay. Xadasanaa Abu Burdata ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari. Waxaa noo warramay buu yidhi Abu Burda ninka la yidhahdo. Abu Burda waa Burayd ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burda la yidhahdo, Burayd ibnu Cabdillaahi tasqiir, Burayd ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari Alkuufi ayaa le, waa hiqatun yukhdi'u qaliila min asaadisa ayuu ka mid yahay. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa markaa can Abi Burda. Abi Burda yani waa Caamir ibni Abi Muusa Alashcari alfaqiih Alkuufi, waa hiqatun min athaalisa, can Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari magaciisana waxaa layahay Cabdullaahi ibnu Qays ibnu Sulaym, saxaabiga radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu lislaami afdal? Hadda maxaynu odhanaynaa? Ayu axaadi ama ayu afraadi alislaami yani afdal? Aaxaadda iyo afraadda muslimiinta midkoodee baa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna, muslimiintu midkii ay ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa ayaa ugu khayr badan buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Waxadasaniihi waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Saciid Aljawhari qaala xadasanaa Abu Usaama qaala xadasanii Burayd. Sheikha Imaamu Muslim waxa uu wax ka warinayaa Ibraahim ibnu Saciid Aljawhari, yani markaa Abu Isxaaq Albaqdaadi alxaafid, waa hiqatun xaafid, tukullima fiihi bilaa xuja, min alcaashira ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Usaama. Abu Usaamana waa Xamaad ibnu Usaama, yani Alhaashimi, ninka la yidhaha mowlaahum, alxaafid Alkuufi. Wuxuu leeyahay yaa hiqatun sabtun warubama dallasa wa kaana biaakhirihi yuxadisu can kutubi kayrihi min kibaari taasica. Xadasanii Burayd ibni Cabdillaahi bihada alisnaadi, sanadkan Burayd ibni Cabdillaahi, yani markaa oo ciddii ka dambeysayoo Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka ilah waxaa la weydiiyey, ayu lmuslimiina, muslimiinta midkoodeeba, ayu aaxaadi lmuslimiina afdal, afraadda muslimiinta midkoodeebaa ugu fadli badan? Fadakara wuxuu sheegay mislahu, xadiiskii hore mid la mida ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Fadakara waa Xamaad ibnu Usaama. Abu Usaama wuxuu sheegay mislahu misla xadiisi Yaxya ibnu Saciid yani Umawi, xadiiskii Yaxya ibnu Saciid Alumawi oo kale mid lamida ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Abu Usaama, Xamaad ibnu Usaama. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: baabu bayaani khisaali man itasafa bihina wajada xalaawata aliimaan. Baabu bayaani khisaali, khisaal iyo arrimo caddayntood buu baabu yahay, khisaalkaasoo man itasafa, ruuxii ku sifooba, bihinna, khisaalka iyo arrimaha ku sifooba, wajada uu helay, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii iyo dhadhankiisii uu helay. Waa wuxuu ka hadlayaa waa bayaan alkhisaal alatii yajidu bihina almar'u xalaawata aliimaan, ruuxu uu ku helayo iimaanka macaankiisa uu ku helayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Makhlad Alxandali almacruuf bibni Rahwiya, Isxaaq ibnu Rahwiya, waqad mara dikru. Ayib.
Wa Maxamed ibnu Yaxya ibni Abi Cumar, Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, Abu Cabdillaahi Almaki, wasaqahu Ibnu Xibaan baa towsiiqiyey, waa saduuqun, yani kaanat fiihi gafla, min alcaashira ayuu ka mid yahay. Ayb, wa Maxamed ibnu Bashaar wa huwa Bundaar, waqad taqadama dikruh. Jamiican waxay ka warinayaan dhammaantood saddexdaasiba can Isaqafiyi bay ka warinayaan, Cabdilmajiid ibni Cabdilwahaab Asaqafi ayay wax ka warinayaan. In badan baynu isagana soo maray. Cabdilwahaab ibni Cabdilmajiid Asaqafi yani ayay wax ka warinayaan. Waa hiqatun tagayara qabla mowtihi bihalaasi siniina, min asaamina ayuu ka mid yahay. Qaala Ibnu Abi Cumar baa wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdulwahaab. Kuwo kale waxay yidhahdeen can, isaguna wuxuu yidhi xadasanaa Cabdulwahaab can Ayuuba, wa huwa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba. Abi Qilaaba waynu soo marnay, Cabdillaahi ibni Zayd Aljarmi, can Anas bni Malikin radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu qaala, nebigu inuu yidhi: halaasun, saddex, man kunna ay man wujida, ruuxii la helo, fiihi dhexdiisa salaasadaas ruuxii laga helo, wajada wuxuu helay, bihinna, yacnii khisaalkaa saddexdaa wuxuu ku helay, yacnii sababtooda wuxuu ku helay, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisi iyo dhadhankiisiibuu ku helay. Man kaana ruuxii ah, man kaana allaahu, alle ruuxii uu ahaaday, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ruuxu u ahaado, axabba ilayhi, agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay, yacni axabba mid looga kalgacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, mimaa siwaahumaa, wixii Ilaah iyo rasuulkiisa ka soo hadhay, qofkii sifadaa iyo tilmaantaa laga helo, yacni waa qofka koowaad ee ku sifoobay inuu helay xalaawat liimaan. Wa an yuxiba almar'a, ruuxa waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu, xaalo aanu u jeclayn, ilaa lilaahi, ilaahi subxaana wa tacaala, lilaahi waliajli illaah, ilaahay dartii mooye wax kale uma jecel. Isku qabiil baan nahay, isku meel baan ka soo jeednaa, isku gobol baan nahay, sheeko wadaag baan ahayn, classmate baanu ahayn, iskuulkaan wada dhigan jirnay, waxaasoo dhan laa yuxibuhu ila lilah. Wa an yakraha, waa inuu kohdo oo u necbaysto, an yacuuda, inuu ku laabto, yacni filkufri, gaalnimadii inuu ku laabto, bacda id anqadahu allaahu, ilaahay markuu ka koriyey, ka bacdi minhu ay min alkufri, gaalnimadii uu ka koriyey, kamaa yakrahu, siduu u necbaysanayo u kahanayo, an yuqdafa, in lagu tuuro lagu gano, fi naari, naar dhexdeeda in lagu gano. Macnaha ruux ogolaanaya isagoo caqligiisa qabaa naar in lagu tuuro ma jira. Sida aanu u jirin ruux ogolaanaya naar in lagu tuuro, waa inuu u kahdaayo u necbaystaa ruuxu gaalnimadii Ilaahay subxaanahu watacaala ka koriyey, ka badbaadiyey, inuu dib ugu laabto waa inuu yani markaa oo necbaysta. Iimaanka iyo islaamnimaduna dee waa gallada Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka qiimaha iimaanka iyo islaamnimada dareenkeeda inaad dareento qiimihiisa waxaa keenaya xalaawatul iimaan, inaad dhadhamiso iimaanka oo qalbigaagu inuu nool yahay oo iimaankaagu uu dhammaystiran yahay, wa ilaa haddii kale maba dareemaysidba. Ilaahayna wuxuu leeyahy: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: halaasun, saddex, man kunna ay man wujida, ruuxii la helo, fiihi dhexdiisa laga helo, wajada wuxuu helay, bihinna salaasadaas, yacni saddexdaas wuxuu ku helay sababtooda, xalaawata aliimaani, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa. Man kaana allaahu, alle ruuxuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, axabba ilayhi, agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay, mimaa siwaahumaa, wixii allihii subxaana wa tacaala rasuulkiisa ka soo hadhay. Damiirkiibaa halkan yani markaa lagu jamciyey oo damiiru tasniya loo isticmaala. Waxaa inoo iman doontaa inuu nin khadiiba uu ku diidayo. Ninkaa khadiibkoo khudbaynayo wuxuu yihi: waman yacsihima yacni faqad qawaa, alle iyo rasuulkiisa ruuxii caasiyaa waa lumay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: bi'sa khadiibu lqowmi anta, nin qolo u khudbeeya adigaa ugu xune, naga fadhiiso. Culimadu marka waxay isku waafajiyeen jamcan bayna hada wa hada, si labadan loo jamciyo. Waxay yidhaahdeen maqaamkaasi wuxuu ahaa maqaamu lkhudba ayuu ahaa. Maqaamu lkhudbana waxaa la rabaa dadka caamada iyo bulshada lagula hadlayo Erayo waadixa oo ay fahmi karaan, macaanideeda ay fahmi karaan in lagula hadlo. Ama maqaamu tacliimi waalirshaad, yacni markaa iyaga waxa weeye waa maqaam ka duwanoo waa lagula hadli karaa maqaamkii khudbada wax ka duwan, oo maqaamu tacliimi waalirshaad munaasabo ahaan waxaaba laga yaabaa isagu faahfaahin dheeraada iyo warka in lasii dhex galo inaanu u baahnayn ayaa laga yaababa yidhah. Ayib. Man kaana allaahu, alle ruuxuu ahaaday, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, axaba ilayhi, agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay, yacnii axaba mid looga kalgacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, mimaa siwaahumaa, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ka soo hadhay. Sifatulxubina dee Ilaahay in loo sugaa laga qaadanayo, in Ilaahay loo sugo, maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Xubbigaas yani way sugeen nusuusta Qur-aanka iyo nusuusta sunnaduba way sugeen. Wa an yuxiba almar'a, ruuxa inuu jeclaado, laa yuxibuhu, xaalo aanu u jeclayn, ilaa lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii mooyaane. Wa an yakraha, waa inuu necbaysto, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo inuu ku laabto. Yacuuda culimada qaarkeed waxay u isticmaaleen yani an yasiira, in yasiira inuu ahaado, fi lkufri, gaalnimo. Oo waxay leeyihiin qofkii gaalnimo aan hore u soo marinna inuu ahaado gaalnimo inuu ahaado, kii gaalnimo soo maray oo Ilaahay ka badbaadiyeyna waa inuu kahdaa bacda id anqadahu allaahu. Riwaayaadka qaarkoodna waxay qorayaan bacda an anqadahu allaahu minhu. Saas muu idiin qoraya mise id anqadahu llahu? Labada waa jirtaa. Bacda an anqadahu allaahu, Ilaahay markuu ka koriyey, minhu xaggiisa, ka bacdi, ka gadaal, kamaa yakrahu, siduu u necbaysanayo u kohanayo, an yuqdafa fi nnaari, naar in lagu ganoo lagu tuuro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusanna wabnu Bashaarin qaala xadasanaa Muxamed bnu Jacfar xadasanaa Shucba can Qataada yuxadisu can Anasin radia allahu canhu. Muxamed ibnu lmusanna yani Alcanasi, Abu Muusa Albasri almacruuf bizamni, siqatun sabtun min alcaashira, waqad mara dikru. Wabnu Bashaarin, ibnu Bashaarna waynu soo marnay, waa Maxamed ibnu Bashaar ibnu Cusmaan Alcabdi Abubakr Albasri, Bundaar baa loo yaqaanaa, hiqatun min alcaashira. Shucba iyo Qataadata waynu soo marnay, Qataada ibnu Dicaamata Saduusi yuxadisu, isagoo xadiiska ka tibinaya, yarwi can Anas bni Malik radia allahu canhu annahu qaala, Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: halaasun, saddex, man kunna, ruuxii ay ahaadaan, ay man wujida, ruuxii laga helo, fiihi dhexdiisa, wajada, wuxuu helay dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisii iyo macaankiisii buu helay. Man kaana, ruuxii ahaaday, yuxibu almar'a, ruuxa mid jecel, laa yuxibuhu, xaalo aan u jeclayn, ilaa lilaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala, lilaahi waliajli illaahi mooye wax kale aan u jeclayn. Waman kaana allaahu, alle ruuxii u ahaaday, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, yacni axabba, mid looga kalgacayl badan yahay, ileyhi xaggiisa, mimaa siwaahumaa, wixii alle iyo rasuulkiisa ka soo hadhay. Iyo waman ruuxoo kaana ahaaday an yulqaa, in lagu tuuro, fi naari, naar dhexdeeda lagu tuuro, axabba ilayhi, agtiisa looga kalgacayl badan yahay, yacni axabba ilayhi, xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, min an yarjica, inuu laabto, fi lkufri, gaalnimo dhexdeedu ku laabto, bacda an anqadahu allaahu, markii Ilaahay uu ka koriyey, minhu ay min alkufri, gaalnimadii xaggeedii uu ka koriyey. Xadiistu waa isku macnay, marka carabku maan fududaynayna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkowsaj ayaa loo yaqaan, Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkowsaj, Abu Yacquub Atamiimi Almarwasi, waxa weeye hiqatun sabtun min alxaadiyata cashara. Wuxuu yidhi isagana: anba'anaa Annadru bnu Shumayl, Nadru bnu Shumayl ibni Kharasha Almasini, Abu Xasan Albasri Alluqawi, hiqatun sabtun min kibaari taasica. Nadar ibnu Shumayl inta badan waxaa loo soo gaabiyaa Alluqawi ayaa layahay, waa culimada luqada ee markaa fannigan xadiiska qaraa'ibtiisa iyo haddii Ilaahay kura inta badan sharaxda. Anba'anaa Xamaadu, yani Xamaadkani marka waxa weeye waa Xamaad ibni Salama ibni Dinaar Alrabaci, Bukhaari markaad joogto Xamaad haddii lagu yidhaahdo, haddaanay mutaabacaad ahayn, yani Bukhaari Xamaad ibnu Salama waxba kama wariyo, mutaabacaad unbuu ku keenaa, laakiin fii sulbi lkitaab iyo yani axaadiista Xamaad ibnu Salama kama wariyo, wixii mutaabacaada un ku keena. Xamaad ibnu Salama ibnu yani ninkani waxaa weeye Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Zayd ibnu Xamaad ibnu Sayd ibnu Dinaar ibnu Dirham, Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham aan leeyahay. Kana waxaa leeyahay Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar. Ayib, Abu Salama Albasri baa kunyadiisanaya. Abu Salama Albasri hiqatun caabid, ahbatu nnaasi fi Haabit baa leeyahay, ahbatu nnaasi fi Haabit. Haabit ibnu Aslam Albunani marka wax laga warinayo waa min ahbat innaas. Marka Abu Salama dadka wax ka wariya, dadka min kibaari saamina ayuu ka mid yahay. Can Haabit, wahuwa Haabit ibnu Aslam ibnu Muusa Albunani. Haabit ibnu Aslam Albunani baa laysaga soo gaabsadaa. Abu Muxamed Albasri hiqatun caabid min alraabica. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi binaxwi xadiisihim, xadiiskoodii mid la mid a, kayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi, yacni laakiinse wuxuu yidhi, yaa odhanaya? Haabit. Kayra annahu laakiinse qaala Haabit wuxuu yidhi xadiiskiisa uu ku wariyey, min an yarjica inuu laabto yahuudiyan, yahuudinimo inuu u laabto, aw nasraaniyan ama nasraani inuu u laabto, ayaa khayrun waxay uga khayr badanta oo wuxuu ka jecel yahay maxay? Axaba ilayhi min an yulqaa fi nnaar, naar in lagu tuuro. Binaxwi xadiisihi marka la leeyahay, yani xadiiskoodiioo kaluu sheegayna, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa fiicnaan lahayd bay yidhaahdeen culimmada qaarkood damiirkan in loo damiiru tasniya laga dhigo, la yidhaahdo Abuqilaaba iyo Qataada, yani xadiiskoodiioo kale yani ayay wariyey haddii Ilaahay kuu roon ninka la yidhahdo Haabit ibnu Aslam, yani can Anas ibni Malik inuu ka wariyey. Laakiin dhibba ma leh haddii binaxwi xadiisihi marar horeynu soo tawjiihinay, ee hadday yani waxaa loo celinayaa mashaaikhdii tirada badnayd ee yani markaa uu wax ka warinayey Muslim, mashaa'ikhdiisii baa la isaga celinaya. Marka Muslim mashaa'ikhdiisii baa la isaga celinaya, mashaayikh lmualif. Sanadkii labadii sanadii hore Isxaaq ibnu Mansuur iyo Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Maxamed ibnu Yaxya iyo Maxamed ibnu Bashaar iyo Maxamed ibnu Musanna. Kadib markaa mutaabacadu waxay noqonaysaa mutaabaca naaqisa ayay noqonaysaa. Ayib, wadaadkan herariga ah ee inkastuu isagu diido oo uu yidhaahdo wa hada takalufun laa xaajata ilayhi limukhaalafatihi liisdilaaxaatihi, laakiin haddana jamaahiirta kale o dhan baa ku socota. Baabu wujuubi maxabati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam akhara min alahli walwaladi walwaalidi wannaasi ajmaciin, wa itlaaqi cadami aliimaani calaa man lam yuxibahu hadihi almaxaba. Ciwaan dheer ayuu u sameeyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Baabu wujuubi maxabati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, jacaylka Nebi Maxamed waajibnimadiisii buu baab yahay, inuu waajib yahay, akhara wax ka badan min alahli ehelkii, qaraabadii, iyo walwaladi, yacnii awlaaddii adigu aad waladkii aada dhashay, iyo walwaalidi labadii ku dhashay, jacaylka aad jeceshahay wax ka badan inaad Nebi Maxamed jeclaato, iyo wannaasi ajmaciina dadka dhammaantood inaad ka jeclaato Nebi Maxamed, iyo wa idlaaqi in lagu tilmaamay cadami aliimaani, iimaan la-aan in lagu tilmaamay, calaa man ruux dushiisa mankoo lam yuxibahu aan jeclayn nebiga sal alla aleyh wasalam haadihi almaxaba, maxabada iyada ah, kalgacaylka noocaas ah Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi jeclayn. Qurdubi isagu wuxuu idhahaa baabun laa yasixu aliimaanu xataa takuuna maxabata rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam raajixatan cala kulli maxbuubin min alkhalqi, yani mid kastoo khalqigoo la jecel yahay ilaa maxabadaadu ay ka rajaxnaato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbin waqad taqadama dikru Suhayr ibnu Xarbin ibni Shadaad Alxarashi, yani ayaa la yidhaahdaa, mowlaahum Abu Khaysama Annasaa'i, hiqatun sabtun min alcaashira. Qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam Alasadi Alqurashi Albasri Almacruuf, waxaa loo yaqaanaa Bibni Culaya ayaa loo yaqaanaa. Culaya waa hooyadiis, waa hiqatun xaafid min asaamina. Xaa waxadasanaa Shaybaan ibnu Abi Shayba, Shaybaan ibnu Faruukh waxaa loo yaqaan Shaybaan ibnu Abi Shayba, Shaybaan ibnu Faruukh Abu Shayba, yani markaa Alxabati, mowlaahu Abu Maxamed Alubuli, waa saduuqun yahimu warumiya bilqadari, min siqaari taasica ayuu ka mid yahay. Qaala xadasanaa Cabdulwaaris, Cabdulwaaris ibnu Saciid ibnu Dakwaan Atamiimi Al-Canbari, Abu Cubayda Atanuuri ayaa loo yaqaana, axad alaima, yani axad alaimati alaclaam, waa hiqatun sabtun min asaamina ayuu ka mid yahay. Kilaahumaa labadooduba waxay ka warinayaan can Cabdilcasiis, Cabdilcasiis ibnu Suhayb. Kilaahumaa marka la leeyahayna sanadkii hore xagguu ku dhammaaday? Ismaaciil ibnu Ibraahim. Sanadkana xagguu ku dhammaaday? Cabdilcasiis. Kilaahumaa inta ka horeeyuunbaa la eegaa sanadku meeshu ku dhammaaday. Marka Cabdilwaaris yani iyo Ismaaciil ibnu Culaya, kilaahumaa labadooduba waxay ka warinayaan can Cabdilcasiis ibni Suhayb. Cabdilcasiis oo yani markaa halkaa darajadaa joogana laba midun bay noqdaane. Hadda waxaa loo jeedaa Cabdilcasiis ibnu Suhayb Albunaani ayaa loo jeedaa, waa tilmiidka Anas ibnu Malik ayaa loo jeedaa. Ayb, waa hiqat min araabica can Anas ibni Malik radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa yu'minu, ma rumaynayo, cabdun adoon. Wa fii xadiisi Cabdilwaaris waxa weeye: laa yu'minu arajulu, ninku ma rumaynayo, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, yacni axabba, mid loo kala gacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, yacni min ahlihi, ehelkiisii, iyo wa maalihi, xoolihiisa, iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadka dhammaantood, yacni xaggiisa mid looga kalgacayl badan yahay, yacni inuu aniga iga jeclaado ilaa uu darajada uu gaadho iimaan, yani kamaalul iimaan maanu gaadhino, iimaankiisu ma dhammaystirna. Laa yu'minu, ma rumaynayo. Nafyigan markaa waa kamaalul iimaan weeye waxaa la nafinaye, yani iimaankii oo dhammaystiran maaha. Ayib, hadduuse yani rumayn waayo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khalqiga oo dhan midka ugu naxariista badan ee danta iyo maslaxadiisu yani cid walba uga maslaxada badan hadduu rumayn waayo, marxaladaas marka inay kufri gaadho waa dhici karta. Laa yu'minu, ma rumaynayo, cabdun adoon. Wa fii xadiisi Cabdilwaaris waxaa ku sugnaa alrajulu, ay laa yu'minu alrajulu, ninku ma rumaynayo, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axaba ilayhi, agtiisa mid axaba, mid looga kalgacayl badan yahay, ileyhi xaggiisa, min ahlihi, ehelkiisii mid looga kalgacayl badan yahay. Ehelkiisii waa inuu iga jeclaado. Ehelkana dee aqaaribtiisii baa loo jeeda, aqaaribuh, iyo wa maaluhu, xoolihiisii uu shaqaystay, iyo wannaasi, wa can jamiici annaasi, iyo dadka, iyo wannaasi ajmaciina, iyo can jamiici annaasi, dadka dhammaantoodba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaarin Maxamed ibnu Jacfar, waa Maxamed ibnu Bashaar, Maxamed ibnu Jacfar ibnu Bashaar Abu Cabdillaahi Albasri, waqad taqadama dikru biqundar. Xadasanaa Shucba qaala samictu Qataadata, Qataada ibnu Dicaamata Saduusi, yuxadisu can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, xadiiska Anas ibni Malik isagoo ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yu'minu, yacnii ma rumaynayo, ima rumaynayo, axadukum midkiin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, yacni axabba, mid loo kalgacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, min waladihi, ilmihiisa, iyo wa waalidihi, labadii dhashay, iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadka dhammaantood ilaa uu iga jeclaado, iimaan dhammaystiran lagama helin. Laa yasixu iimaanu axadikum ayuha almuslimuun xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamri. Mar kale waata Alle subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamayo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaba maba jeclaan kartid ilaa aad Nebi Maxamed jeclaato. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha Fattabicuunii yuxbibkum allahu, waata Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka jacaylka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yacni samarada ka dhalanaysaana waxa weeye wixii Nebi Maxamed uu jideeyey iyo sunnadiisiina inaad ku dhaqanto, wuxuu ku farayna aad fartoonto, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, ayaa jacaylka Nebi Maxamed ka dhalanaya. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mubdicu. Nebi Maxamed waa jeclahay, sunnadiisii iyo hadyigiisi iyo dhaqankiisiina kuma dhaqmayo, wax suurtagala maaha, wax waaqica waafaqsanna maaha. Baabu daliili, daliilkiibuu baabu yahay kutusinaya calaa ana man yani calaa ana min khisaali liimaani, iimaanka khisaalkiisa inay ka mid yihiin, an yuxiba liakhiihi, walaalkii inuu la jeclaado, liakhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimka ah, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay, oo min alkhayri, khayr. Baabu daliili, daliilkiibuu baabu yahay, daliilkaasoo calaa ana min khisaali aliimaani, yacni khisaasha iyo arrimaha iimaanka inay ka mid yihiin, an yuxiba, inuu la jeclaado, liakhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimka ah, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay oo min alkhayri, khayr ah. Min alkhayri wuxuu ugu sii daray Imaamu Nasaa'i baa riwaayo siyaado ah, yani marka siyaadinayo laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, yani ilaa uu walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsihi min alkhayr, wuxuu naftiisa la jecel yahay khayr. Naftaada haddaad hawo la jeceshahay oo inaad luntan la jeceshahay oo lahwi iyo banooni iyo haddii Ilaahay ku royo khayr darro inaad ku lumiso iyo heeso iyo fisqi aad la jeceshahay, walaalkaana ma la jeclaanaysa? Maya. Marka riwaayadaasa waxay qeydaysaa waxaad naftaada la jeceshahay oo khayra walaalkaana la jeclow. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Lmusana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Jacfar, yani markaa Ibnu Bashaar Abu Cabdillaahi Albasri, isaguna wuxuu wax ka warinaya. Qaala waxay yidhaha xadasanaa Shucba qaala wuxuu yihi: samictu Qataada, Qataadaan maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka warinaya, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yu'minu, ma rumaynayo, ima rumaynayo, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, oo amase qaala wuxuu yihi lijaarihi, deriskiisa ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay ilaa uu la jeclaado. Oo nafsadaada waxaad la jeceshahay dee waa wixii khayr. Riwaayaadku maadaama isku macno yihiin. Qaala xadasanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid can Xuseyn almucalimi can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin. Zuhayr bnu Xarbin qad taqadama dikru. Qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid. Yaxya ibnu Saciid baa isagana marar badan baynu soo marnay, waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruukh Altamiimi Abu Saciid Alqadaan, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa loo soo gaabiya, Albasri Alaxwal, waa siqatun mutqin imaamun xaafidun, yani qudwa min kibaari taasica ayuu ka mid yahay. Isagana can Xuseyn Almucalimi, waa Xuseyn ibni Dakwaan Almucalimi Almuktib Alasdi Alcawdi Albasri, yani ayaa la yidhaahdaa. Taqriibka wuxuu ku leeyahay hiqatun rubama wahima min asaadisa. Can Qataadata, wa huwa Qataadata bnu Dicaamata Asaduusi, can Anas ibni Malikin can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye. Sifaadka Ilaahay marka la joogo sidaasaa loo sugayaa. Yaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheeganayo waxa weeye waa, ama yadaanka Alle subxaana wa tacaala uu sheeganayo waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala u cuntama. Marka sifaadka Ilaahay laga hadlayana, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Ay biqudratihi kuma ta'wiilinayno. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala Allah qur-aanka ku sheegay, Ilaahay ma wuxuu odhan waayey biqudratihi buu odhan waayey? Ma Nebi Maxamed baad ka aftahansan tahay oo warka aada u toosinaysa adigu? Ay biqudratihi marka maaha. Dayib, laa yu'minu, ma rumaynayo, cabdun addoon, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, lijaarihi, deriskiisa uu la jeclaado, jiiraankiisa iyo deriskiisa uu la jeclaado, oo mase qaala wuxuu yihi liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay.
Nafsadiisa wuxuu la jecel yahay walaalkii inuu la jeclaado, yani waa shay daruuriya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu bayaani taxriimi iidaa'i aljaari. Wuxuu baabu yahay, yani baabun baab weeye, baabkoo macquudun loo guntay, ama waxaa tidhaha baabu bayaani taxriimi iidaa'i aljaari, jaarka dhibidiisa yacni xaaraannimadeedii caddayn la caddaynayo baabkeedii waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Ayuub. Yaxya ibnu Ayuub yani Almuqaabiri ayaa la yidhaahdaa. Waxaa mararka qaarkood Alqaafiqi baa loo soo isagana marka lagu tilmaamo. Kaana hiqa, wuxuu ahaa warican. Taqriibka wuxuu ku leeyahy hiqatun min alcaashira. Wa Qutayba ibnu Saciidin wa Caliy bnu Xujr, Caliy bnu Xujr ibnu Sacd ibnu Iyaas, Ibnu Iyaas Asacdi Abulxasan Almarwasi, asaguna waa hiqatun xaafidun min siqaari taasica. Jamiican, dhammaantood saddexdooduba waxay ka warinayaan can Ismaaciil ibni Jacfar, Ismaaciil ibni Jacfar bay ka warinayaan. Yani jamiican, yani xaala kownihi ay yihiin markaa yani kuwa ku kulansan oo ka warinaya can Ismaaciil ibni Jacfar ibni Abi Kasiir Azuraqi ayay wax ka warinayaan. Bani Zureyq qabiilo la yidhaahdo oo Ansaar ka mid oo reer Khasraja ayuu ka soo jeeday. Marka taqriibkan wuxuu ku leeyahy waa hiqatun sabtun min athaamina. Wuxuu leeyahay qaala Ibnu Ayuub. Ibnu Ayuub waa kee? Sheikhii ugu horreeyey xadiiska uu ku bilaabay, lafdiyadoodii buu kala saaraya Yaxya Ibnu Ayuub. Qaala Ibnu Ayuub baa wuxuu yidhi: xadasanaa Ismaaciilu. Kuwa kale halkay ka yidhaahdeen can Ismaaciil ibni Jacfar ay ka yidhaahdeen, isagu wuxuu yidhi xadasanaa Ismaaciilu. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii, waxaa ii warramay Alcalaa'u can abiihi. Yani Calaa waa Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Alxuraqi ayaa loo yaqaanaa, mowlaa Xuraqa, Abushibli Almadani, axad alaclaam ayuu ahaa. Waxa uu yani markaa taqriibka yani ku yidhaaha waa hiqatun min athaalisa. Ee wuxuu ka warinayaa, isaguna wuxuu ka warinayaa aabbihiis ayuu wax ka warinayaa oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Yacquub. Cabdiraxmaanka yani markaa min athaalisa ka mid ah, asagu waxa weeye waa saduuqun rubama wahima min alkhaamisa ayuu ka mid yahay. Can abiihi waa Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhani, mowla Xuraqa, qoladaas ayuu ka mid ahaa. Waa hiqatun min athaalisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa yadkhulu ljanna, jannada ma gelayo ayuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man ruuxoo laa ya'manu aanu ka nabadgelayn jaaruhu, deriskiisa iyo jiiraankiisu aanu ka nabadgelayn bawaa'iqahu ay shuruurah. Bawaa'iqda waxaa kaloo la yidhaahdaa waa jamcu baa'iqa, wa hiya alghaa'ila waaldaahiya waalkhadiica waalmakru waalfatku baa la yidhahdaa. Shirqooladiisa markaa shirqool baa la odhanaya, inuu shirqool u diyaariyo. Man ruuxoo laa ya'manu aanu ka nabadgelayn jaaruhu deriskiisu bawaa'iqahu, yani shirqooladiisa aanu ka nabadgelayn. Haddii sida culimmadu ay ku fasirto jamcu baa'iqa, wa hiya alqaa'ila waaldaahiya waalkhadiica waalmakr waalfatk, sidaa haddaynu yani marka ku fasirno. Haddaynu riwaayaadka qaarkood oo soo arooray oo ruwaaddu ay fasirtay oo bawaa'iqahu yacni shuruurahu, sharkiisa yani aanay ka nabadgelina, yani iyadana janno ma gelayo haddii deriskiisu aanu sharkiisa aanu ka badbaadin. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex jeer inuu yidhi, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Bukhaari baa fii saxiixihi kitaab aladab buu ku wariyaa baabu ismi man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, baabkaasuu kale ku wariya. Axmed iyo Xaakim iyo keyrkoodna way wariyaan. Qofku marka deriskiisa inuu sharkiisa ka ilaashado ayaa la doonayaa. Haddaan dheeftiisu gaadhayn, sidaada bini aadamka iyo deriskaaga iyo haddii aan dheeftaadu gaadhayn, aadan ixsaan iyo wanaag aadan u tarayn, sharkaaga ka ilaasho. Ma fahanteen? Haddaan dheeftaadu gaadhayn, sharkaaga ka ilaasho, iimaankaasaa keenaya. Baabulxasi, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, laysku tirtirsiiyo, laysku guubaabiyey calaa ikraami aljaari, jaarka in la karaameeyo oo la sharfo, iyo wadayfi, martigii in la karaameeyo, iyo walusuumi samti, aamuskii in la laasimo, Ilaa can ilkhayri, khayrkii in laga, yani ilaa can ilkhayri, khayrkii mooyaane, iyo wa kowni daalika, kaa ahaanshihiisa, kullihii, dhammaantii u ahaaday, min aliimaani, iimaanka uu ka mid yahay. Baabka sidaa ma idinku sameeyey? Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya, waa Xarmala ibnu Yaxya ibni Cabdillaahi bni Xarmala ibnu Cimraan, yani Attujiibi ayaa la yidhahdaa, Abu Xafsin Almisri. Wuxuu leeyahay markaa taqriibka xaafidku wuxuu ku yahay waa saduuqun min 11. Wuxuu leeyahay: anba'anaa, waxaa noo waramay, Ibnu Wahbin, waa Cabdullaahi ibnu Wahab Almisri, horeynuu soo mar, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, mowlaahum Abu Maxamed Almisri alfaqiih, axad ala'immati, hiqatun xaafidun caabidun min ataasica. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii waramay Yuunusu, waa Yuunus ibni Yaziid Alayli. In badan baynu soo marnay asagana, marar badan baynu markaa aynu soo marnay. Waa hiqatu min kibaari saabica. Can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Alqurashi Azuhri, Abubakr Almadani, waynu soo marnay in badan, xaafidun mutqinun, yani muttafaqun cala jalaalatihi wa itqaanihi min adabaqati araabica. Can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, taabiciga waynu soo marnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, alle iyo maalinka dambe midka rumaynaya, doonaya inuu rumeeyo. Man kaana yuriidu an yu'mina billaahi walyowmi alaakhir oo kale ka dhiganta. Ruuxii ahaaday ilaahiyo maalinka qiyaame mid rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso, khayra ku hadlo ama ha aamuso. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle subxaanahu watacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Yowm alaakhir waxaa loo leeyahay waa maalin aan maalini ka dambayninoo madashii laysu yabohay baa la taagan yahay. Waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Falyukrim, ha karaameeyo, jaarahu, deriskiisa. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle subxaanahu watacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo, ha maamuuso, martisoor fiican yani markaa ha u sameeyo. Dayfahu waxaa loo leeyahay, yani waxaa loo isticmaalaa mufrad iyo jamc labadaba waa loo isticmaalaa. Wa dayfka yutlaqu cala alwaaxidi wa kayrihi bilafdin waaxid. Marka martigiisa ha karaameeyo, ha sooro inta u bannaan ee jaa-isada ah. Jaa-isada markii la weydiiyeyna, jaa-isatu wuxuu yidhi yowmun wa leyla wa diyaafatu 3 ayaam, martisoorkuna waa 3 maalmood ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Martigii laftiisii inuu qofkii dhibo oo heeruu gaadho in qalbiga laga kohdo, qoladan culayska may naga dulqaadaan la yidhaahdo, asaga laftiisu waa inaanu gaarine. Haddii la marti sooray oo haddii qofkii uu soo dhoweeyey, intaa kabacdi waa inuu iskaga tagaa meesha. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, ma banaana inuu dambaajiyo, yani inuu dhibo walaalkii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadasanaa Abulaxwas can Xasiinin. Abulaxwas baa inagu cusub, waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, mowla Bani Xaniifa, alxaafid Alkuufi, hiqat mutqin min asaabica ayuu ka mid yahay. Abi Xasiinna waxa weeye waa Cusmaan ibnu Caasim ibnu Xasiin ayaa la yidhaahdaa, waynu soo marnay, waa hiqatun sabtun rubama dallasa min araabica. Can Abi Saalixin Samaan Dakwaan loo yaqaan, mowla Juwayriyata bint Alxaaris Alqaysiya Almadani, hiqatun sabtun min athaalisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falaa yu'di, yaanu dhibin, yani falaa yu'di, ma dhibo, waa khabar oo bimacnaa nahyi ah, jaarahu, deriskiisa ma dhibo. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyukrim, ha karaameeyo, ha sharfo, ha maamuuso, dayfahu, martigiisa ha maamuuso. Maxaa yeelay soo dhoweynta waxaa ka mid a yani weji furan inaad kula kulanto, yacni inaad walaalkaa weji furan kula fulanto, inaad kula kulanto waa nooc soo dhoweyntii ka mid a. Waxay dhahaan albaab furan baa la galaaye, Yani lama galo haddii Ilaahay kuu roon yahay ee albaab furan, weji furan baa la galaayo, albaab furan lama galo. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman kaana ruuxii ahaaday yuuminu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyaskut, ama ha iska aamuso buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laba xadiis baa baabka inooga hadhay miya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunis can ilacmash can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ciisa bni Yunis bni Abi Isxaaq Asabiici ayaa la yidhaahdaa, akhu Israa'iil Alhamdani Asabiici, Abu Camr Alkuufi. Waa nin yani faqiiha. Taqriibka wuxuu ku yidhaahdaa waa ma'muunu min asaamina. Yani wuxuu odhan jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Caliy bnu lmadini baa wuxuu odhan jiray hiqatun ma'muun. Jaaa yowman yani ila bni Cuyeyna, maalin buu yimi, markaasuu yihi: marxaban bilfaqiih ibni faqiih ibni alfaqiih. Can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi bimithli xadiisi Abi Xasiinin, xadiiskii Abi Xasiin oo kale yani ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Cidda la mutaabacaynaya waxa weeye Acmash can Abi Saalix, bimithli xadiisi Abi Xasiin can Abi Saalixin uu ka warinayo kaluu sheegay. Hayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha u wanaag sameeyo. Xadasanaa Suhayr ibnu Xarbin wa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Numayr jamiican waxay ka wariyeen can ibni Cuyeyna, Sufyaan ibni Cuyeyna. Qaala ibnu Cumayrin wuxuu yihi: xadasanaa Sufyaan can Camrin, Camarkanina waa Camr ibnu Dinaar, Camr ibnu Dinaar Alqurashi Aljumaxi mowlaahum Abu Muxamed Almaki Alasram ayaa la yidhaha. Ayb, waa hiqatun sabtun min araabica. Anahu samica Naafica bna Jubayr, Naafic ibni Jubayr buu maqlay, ibnu Mutcim ibni Cadiy ibni Nowfal, ninkaas yani ayuu ka warinayaa. Waa hiqatun faadil min athaniya ayuu ka mid yahay. Yukhbiru, isagoo ka waramayo xadiiska ka tabinaya, can Abi Shurayx Alkhusaaci, saxaabiga leeyahay, ana nabiya sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: man kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa haw ixsaan sameeyo, haw wanaag sameeyo. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, alle iyo maalinka dambe qiyaamada ruuxii rumaysan ee rumaynaya, falyukrim dayfahu, martigiisa ha wanaajiyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhammaan axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamayaan deriska iyo jiiraanka in loo ixsaan sameeyo oo loo wanaag sameeyo ayay tilmaamayaan. Saa darteed waxa marka lagama maarmaan ah qofku deriskiisa inuu ilaaliyo xuquuqda deriska uu ku leeyahay. Xataa aakhiro waxaa la weydiinayaa, deriskiibaa deriskii ka dacwoonaya, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, xuquuqdii iyo xaqii aan ku lahaa buu iga manciyey. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay: sidaad xaqaygii anigu aan ku siiyey aad deriskaaga iyo jiiraankaagii uga manciday, aniguna fadligayga iyo ixsaankayga iyo wanaaggayga ayaan kaa manciyey buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waa khatar derisku. Xaafado dhan baa reer looga guuraya, markaasaa laleeyahay: reerkan ma ujeedaa? Reerkaasaa degan oo gurigan falaadkan lama degi karo, reer dhib badan baa degan. Fa idaa ushiira bilasaabici falaa tacuduuh. Marba haddii aadanaha iyo bini aadamku ay faraha kugu fiiqaan oo shar lagugu tilmaamo, yani khayr ma lihid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad cibaado yani la xiriirta, cimri caafimaad ku dhisan iyo caafimaad taqwo ku dhisan iyo cilmi camalfal ku dhisan iyo caqiido suuban. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazakum allahu khayran.